Maqan meesha tan waa inaan SSDF iyo SNM ka arsaday, 100 baan kaga arsaday. Qalin baan wataa anigu, wax kale ma wato. Inaan madaxa ka jara rabaa kuwa halkaa soo taataagan ee mooryaanta ee maafiyada, systemkooda inaan dhex galaan rabaa. Meesha shil u yaalla rabaa inaan ogaado. 30-ka sane Soomaaliya aruursanayaan waxooda ayaan ogaa aan rabaa inaan ogaado. Ordaya Kenya tagaya, Nairobi iyo Zambia, afar waa tanaa, waa tanaa. Dadka lacagta u aruurinaysaan lacagtoodaan haynaa. 485 milyan baa kasoo gashay Boosaaso. Waa mise lacagtooda iska daa, badahan la guranayo, lacagta laga guranayo oo Yurub laga iibsaday. 200 oo milyan waxay ka soo baxday maxjarkay ka soo baxday xoolaha. Intay dowla systemkooda la hadli lahaayeen bay annaga nagu soo socdeen.
Maxay la tugsanayaan marka?
Maxay la toogsanayaan marka? Dadkan waxna ma qoran, waxna ma akhriyaan. Waxa kan waxa weeye systemkiina lagu soo jeedaa, campaign baa lagu jeeda, wax kale laguma soo jeedo. War islaaliya, dhowr jeer baana war islaaliya. UNK waa kasoo guuleysan, 4.5 ka waa u dhacnay, meel walba waa kasoo guul. Xamar bay dhex taagan yihiin, wasiirka waa yaka, safiirka waa yaka, agaasimuhu waa yaka, meel walba waa taagan yihiin.
Haddana aday kaa ilaalinayaan.
Adiga kaa ilaalinayaan. Maydaan idinku caqli lahayn? Maxaa kuu diidaa inaad wasiir noqotid, ood safiir noqotid, ood madaxweyne noqotid, ood ra'iisul wasaare noqotid? Maxaa kuu diiday? Wiil xunoo Zambia ka yimid iyo mid xunoo Hargeysa taagan. Wasiirka maaliyadda waa mid ma garanaysaan? Waa argagixisada SNM. Maxaa annaka noo diidaan Soomaaliya ka shaqeyno?
Ka war, waa lagaa ilaaliyey, ninkaasaa kaa ilaaliyey.
Dee waxaan qanasiirtana meel walba taagan iyo horgallo xunoo qarmuuno ay wataan. War 4.5 kan xataa u dhacna maxaa la muxuu ahaa, doorashadan xun ee qarmuunka ay nagu sireen 1/1/24 ay nagu sireen beenta ay xabada isku qaateen beena. Doorashada markay yidhahdeen 4 4 49 ha lagu galo, waatay diideen. Maxay aadeen? 60 60 bay aadeen. 60 60-ka xisaabiya ilaa maalintay systemka qabsadeen ilaa hadda 60 60 bay ku oranayaan. 60 60 waxa ku dhex jira barta sagaal waa Warsangeli, 12-na waxa weeye waa Maxamuud Salebaan, 17-na waa Dhulbaanti. Dadkii bay cunaha qabteen. Marka la xisaabiyo kuwa kale waxay soo baxeen 25 bay noqonayaan. Inta kale waxa weeye ayagaa sanduuqa qaadanaya, boxka ayagaa qaatay intaas 26 sana.
Dhulbahanta la'aantiis ma qaadan kari lahayn.
Ma qaadan kara de. Wax weeye waa systemkiiba saas kugu dhex jira.
Sababtoo dhulbahanta ugu dhegan yihiin ha.
Saas isku dhegan yahaa. Wuxuu ku oranayaa systemki waa isku dhex jira. Warooyadaa baa isku dhex jirta, xaggaas kaga dhex jirnaa. 2000 baadan dhex gelisay dispute area, 15 October baadan dhex gelisay adoo wata dowlado waaweyn. Ilaa haddana waxa weeye dowladii bay u shaqaynayaan. Ingiriisi waa ka noqday safiirkood habartii xumeeda meesha joogtay, Katrina, hadda South Africa joogtaa. Email u dira haddeer, ka waran baad oranaysaa Puntland iyo Hargeysa ka waran. Waxay ku oranaysaa xidhnahay bareen waa dad wanaagsan. Arrimahaagaa lagaga sheekaysanaya intaas. Safiirkii xumaa Xamar joogay, xumaa odayga dhuunta dheer ah, waa ka Hargeysa jooga, caaqil bay ka dhigteen. Waa ka dhahaya SC waddada noo fur. Marka maafiyada tan haddaad ka hortegin adiga dhibaato dadkaaga.
Hadda maxaan samayn karnaa habrahan iyo naagahan wada niigniikinaayo Laascaanood dhexdeeda iyo Xudun iyo
Waxaa la samayn karaa waxa weeye waxa dhan waxaan dadkeenna waxaan u sheegayaa, ha u tegina qolalkooda xun ee qarmuun, ha u tegina ee ku unsanayaan. War hartina dan kuuma hayo, SSDF danna kuuma hayso. Oro dantiina ka raacda. 2,000 oo dhallinyaraa guryaha noo jiifo wada dhaawaca. Intaad ka hadli lahaydeen agoontiinna iyo dhaawiciinna iyo horumarkiinna baad waxaad noo keentay inaad afar xono geela intaad soo aruurisaan iyo habraha waashay oo seymar qaba intaad gaari ku soo aruurisaan halkaa ka qaylinaya. Tale waxa weeye waxaan annaga waxa weeye horta waxa weeye Ilaahay baan ugu mahadinaa mar walba. Waa inaan habeen walba inaan 22-ka jeer waa inaan laba ragcadood tukanaa mar walba, shukriya. Waxa kan waxa weeye xag Ilaahay bay ka yimaadeen iyo dulumkiina lagu sameeyey. Runta markaan idiin sheego iyo burburkiina la soo gaaray. Soo waxaad garateen maa?
Sax.
Dadka maba kuuma ogolaan inaad nafistidi. Ma dadka kuu diiday inaad tallaal baad war systemkii dowladnimaa noo timid, wax walbaa noo yimid. Islaanta hooyadii 60 70 markay gaadho baan waddada qarjajeexaan la tegi jiray, aan boosaboorka ugu raan jiray si aan u geeyo xajka. Oo wiil xuna asaagay oo Garowe joogo ku dhihi jiray 20 casho halkaa ku sug. Maantana waxa weye guriga hortiisa aad ka qaadanaysaa. 4.5 kii lagugu cunayay baad gacanta kusoo dhigtay. Waxaasoo horumar socday maad ka sheekaysaan intaad afar xunoo geela noo sawiraysaan iyo halkani ka dhacday, halkani ka dhacday iyo buuro xunaad waxba ka garanayn aad ku dagaalamaysaan. Waxa kan waa system dowladeed. Boko Xaraam baa ka baxday, Syria ka baxday. Hadda Xameeti ma taqaan ninka la yidhahdo Xameeti?
Xameetiga xunee Suudaan burburiya geeljiraha.
Sax.
Xameeti hadda waa ku jiiftaa. Maxay ugu jiiftaa? Waxa weeye mashruuci baa kasoo dhammaanaya halkii. Mashruucan waxaa loo socdaa Soomaaliya, loo socdaa, waa kala soo galay Soomaaliya. Buuro 22 sano lagu dagaalamayay baa afka lagu geliyey oo mashruuca aad arkaysa oo ay ku dhexdooda ku dhex jiraan. Wax kan kii soo geliyey baa aan reaction laga qaadin oo la oran daalac loo raacin. Adigii baa daalac lagu raac oo lagu yidhi walaalaha Somaliland inta meeg lagu qaatay. Waryaa, three times buu qaatay. Waryaa, markaan ka dani waa ka halkaa sheega. Weligiis maa ka maqasheen madaxweynaha Firdhiya? Weligiis maa ka maqasheen?
Maba aaminsanaba SC.
Maba weligeed maa ka maqasheen kelimad SSC?
No.
Hadda ninka wuxuu ku hadlayaa wada shaqeyn baa naga dhexaysuu leeyahay, madaxweyneheenuna watuu lahaa aynu taageerno, muxuu inoo
Madaxweyne mayas, okay, that's it. Madaxweynena waa ku raacsannahay, siyaasaddeena waa very nice, waa maraysaa, because waxa weeye chance baan ku jirnaa, chance weyn baan haysanaa deer. Systemka Soomaaliya waxay ku jirtaa political crisis bay ku jirtaa ilaa from ilaa meesha ugu dambaysa. Saasay u qasan tahay. Qaskaasaan ku dhex jirnaa. Maxaan ugu dhex jirnaa? Danteenna meesha ku jirta. Siyaasadda waxa weeye waa safe way oo ku geynaysaa danaheena meesha ku jira. Waxa weeye dastuurkeena inaan samayno oo 1998 kan qarmuun ay wataan iyo 2000 maxaa la 12 kan ay wataan iyo waxa kana buugan ay 1 iyo 2 iyo waxay wataan inaan meesha ka saarno.
Mayaga SSC ba kuuba ay ogole SSC ba kuuba ogole Dhulbahantaha waalan bay ku odhanayaan.
Kuma ogolaha. Dhulbahantaha waalan dhuhan waa maxaa ku joogaa? Warayaa, lixdii oo weligood ayagoo ka hadlaya, wallahina arag iyo bilaahi tallahi, 2000 ee dhalinyaro ee biraha ku jiraan weligood ayagoo ka hadlaya ma arag. Weligood ayagoo ka hadlaya 800 ee nina ku jiifa weligood maan arag ka war. Weligood maan maqal ka war. Habraha kan dadkeenna waxa weeye waxaa ku dhex jirta waxa la yidhaahdo caatifad xuno qarmuun. Way iska boodayaan. War maxaad ka boodaysaa? Intaasoo shir baa lagaa burburiyey. Maxaa lagu burburiyey? Lacag baa lagu burburiyey. Odayaal xun oo retire oo bambaris wata baa meega qaadanaya oo u qaadanaya systemkaaga. War wax fahma, indhiina fura. Annaga waxa weeye bannaanka waxaan uga shaqeynaa waxa weeye qalin baan wadanaa. Meel walba oo ay taagan yihiin waa kasoo saaraynaa. Kudaafadda kudaafadu dhashay.
Waa mahadsantahay, Abubeysmanow. Dhalinyaro inaan abaabulno waayo walaal. Dhalinyaro in la abaabuliyo, dadkan ma aragtay la baro.
Inaar adduunku adduunku wuxuu ku shaqeynaya waxa weeye waa qalin buu ku shaqeynaya, qalin iyo cilmi.
Adduunka walaal waxa waaye dad inay is ogolaadaan. Markaan dadkaan akhriyay, dadkayga banaanka aan ka akhriyay, inay is ogolaadaan muhiim waaye. Qofka inuu naftiisa ka cararin, uu is ogolaado, qadiyad inuu yeesho. Wiil hadda halkaan taagnaa, halkaan noo soo koray oo muxuu ahaa leelkasa, muxuu yidhi Naciimo waxay idin dhahaanuu yidhi waa dad aan qadiyad lahayn, waa dad ma aragtay aan kala warwareejin kara.
One minute, one minute, one minute. Hadda dadkaa daday waxay nagu soo dhex tuureen. Oo, maxaa leedahay kan odagan waalan ee maafiyada Ingiriis hadda Maraykanka qabsaday, marna Canada wey, marna Denmark madax la gelay. Hadda waxay yidhahdeen waxaa la wadaa Falastiin ba halkan la keenayaa, halkanay ka dhacaysa.
Donald Trump.
War horta kitaabka Ilaahay furta oo Qur-aanka akhrista. Falastiin waxaa Ilaahay ugu talagalay meeshaa saacadda xaday ka bilaabmay. Saacadda marka la oranayo saacadda yowm alqiyaama waxaa ka bilaabanaya orday Alshaam bay ka bilaabaysaa. Alshaam waa xaggee? Waa Suuriya, from Suuriya to Alqudus. Geedaha saytuunka la beero. Qisada akhrista, Qur-aanka akhrista. Halkaasi ka bilaabaysaa. Markaasi ku oranaya Falastiin baa lasoo rarayaa, waxaa la keenaya Laascaanood baa la keenaya. Bal waxay dadka ugu sheekeeyaan ka war. Dadku waa qaatay wixii qolol bay hadda kasoo furanaya. War dantiina raacda. Dowlad baad leedihiin, system baad leedihiin, nidaam baad leedihiin. Dhulkiina ka sheekeeya barwaaqada ku jirta. Dadka adduunka maxay u dagaalamayaan? Dhul bay ku dagaalamayaan. Maanta dhulkiina baad haysataan. Ballan waxaan ka qaadnay iyo doorka xumaa ee qarmuunaa ee disputing area isku dhiibay inay Hargeysa kusoo wada noqdaan. Ballantaasaan ku qaadnay oo systemkoodana processkoodana waa socda. Xasan Sheekhna waa ka warhayaa. Taasaan ballan ku qaadnay.
Waa mahadsanta, Abubeysmano. Cabdiqaadir oo walaal ku soco, kadibna gaas siiya insha Allah. Ku soco walaal.
Okay, waa mahadsantihiin. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan akhyaarta, Naciimo iyo Abubasement iyo dhammaan dadka halka ku jira. Waa sidaa intaan halkan joogo.
Cabdiqaadir oo walaal, Laascaanood haddaad joogtid, Laascaanood aad joogtaa, maxaa uga hortegi weyda waxaan mudaharaadkan iyo niikadan? Waxaan waa maxay?
Inaad waa idinka warramaya. Horta mudaharaadkan iyo waxani waa la bunbuniyey. Waxaan koox yar oo dumar oo meel laga soo saaray bay ahaayeen oo meel muuqaal ku duubtay. Waxaana wax badan oo la editing gareeyaa ku jira, ma garatay? Marka dadkeenu waxay u baahan yihiin xoogaa wacyigelin fara badan. Siyaasadahan iyo waxyaabahan ka socda social mediaha baa dad badan ku dawaqiyeen. Nimankana waa sida Abubasement uu sheegay, dagaalka ugu weyn iyo dhaqan xumadan iyo abdaradatan waa waxyaabahan soft powerka ah, waxaana mediaha propaganda ka wadaan weye. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dadkeenu runtii Guulo waaweyn oo Ilaahay loogu mahadiyo bay runtii aynu xaqiijinay. Hadafkii iyo xaqiiqadii la doonayay 30-ka sane laga shaqaynayana hal bacaad lagu lisay ka dhignay. Shakhsiyaadka reer horgallada ay haddeer xabada xabadda ay nagu soo xidhuumanayana, dadkeenu runtii aad iyo aad bay uga feejigan yihiin, oo dee haddeerba digniin fara badan baynu haysanaa oo runtii aynu ku shaqo bilaabi karno. Sida uu sheegay haddeer madaxweynuhu 6dii Febraayo, muxuu yidhi? Waxaa jira buu yidhi cadowgii aynu ka adkaanay buu yidhi ee aynu bannaan cad iska marinay weli ma tegin buu yidhi. Kuwo badan buu yidhi oo dhabarka laga soo taabtay baa jira buu yidhi oo ka hor jeeda horumarkeenna. Kuwaas waad garanaysaan, waa kuwa inoo dhex fadhiya meelo badan. Waxaa ka mid a kuwo fara badan oo aynu dad caadiya oo mas-uuliyiina u naqaano. Kuwaana runtii waxaa la rabaa haddii Alla idmo si midaysan inaynu ololaha uga bilowno miidiyaha iyo meel meel walba. Halkan ku sawiran ee qoraalkan soo qoray ninkani messageka uu diraya waxa weeye si dadban wuxuu uga jawaabaya hadalkii madaxweynaheena ee ahaa in la garab istaago. Taasna runtii madaxweynuhu ku saxnaa, sababtoo siyaasaddeena arrimaha dibadda iyo la dhaqanka Soomaalida kale dee mar walba innaga waxbaa laynoo sheegaa. Dowladduna waxay ku sheegto maaha inaad sidaad doonto u qaadatid, waa inaadan wax walba iska horboodin. Dadkuna dadkan iska jibaysan ee miidiyaha ku jirana waa dad fara badan oo reer miyi u badan oo aan waaqiciga iyo xaqiiqada ogeyn. Inta badanna miidiya ku cusub yihiin oo views raadis bay u badan yihiin iyo caan raadis. Taana waxaynu rabnaa haddii Alla dadka in la wacyigeliyo oo runta loo sheego oo cadowgooda
Xalay adigaa ku haystee, xalayto toddoba nin.
Haa.
Laba nin baa la qabtay oo Isaaqa Laascanood aanu ku qabannay. Toddoba nin baanu dhahay, toddoba nin baanu nahay bay dheheen, toddoba.
Aad iyo aad.
Xagga Puntland bay ka soo wareegeen.
Ma inaad May, waynu ognahay, waa ognahay shaqooyin badan.
Waa sirdoon. Ma fahanteen?
May, waa fahansannahay, waa fahansannahay.
Iyagaaba la shaqaynayo.
May, waa la ogyahay, shaqooyin badan baa socda, dowladduna way shaqaynaysaa, sirdoonkeenuna aad buu shaqaynayaa, dowladduna way ogtahay. Kuwo badan baynu xataa meelo badan aynu riboodo siinay baa jira. Arrimaheena amniga ma garanaysaa iyo dhanka sirdoonkeennu yaynaan social mediaha keenin, si gaara aynu arrin meelo gaara uga hadalno, sababtoo waxa weye cadowgu shabakado fara badan buu leeyahay. Dowladduna 100% amnigeedu wuu fadhiyaa. Dadka magaalada soo gelaya waa la record gareeyaa, kantaroolada waa laga diiwaangeliyaa, guryaha waxaa loo sameeyey community policing wixii loo yaqaanay oo ah in xaafadihii loo sameeyey in maamullo gaar ah, police stationskii baa la balaariyey. Sirdoonku dee heer wuxuu marayaa haddeer in waxyaabo fara badan oo la isku dayay inay ka hortageen oo ay hadda qariyeen, laakiin loo qariyeen sababo badan. Marka ilmaadeerayaal, waxaynu u baahan nahay istaraatiijiyad cad oo aynu ku ciribtirayno shakhsiyaadka horgallada ah ee inagu dhex jira. Waxaan u arkaa dadka yararka ee miidiyaha la soo geliyey waa meeshii ugu dambeysay. Waxaynu ka soo tallaabsanay runtii tallaabooyin waaweyn oo laynu ku ciribtiri lahaa. Ilaahay baana mahaddaa iskale oo aynu ga mahad celinaynaa. Laakiin waxaynu rabnaa dadkeena si aynu u wacyigelino inaynu xaqiiqooyinka u sheegno oo wax cad oo la taaban kara aynu tusno. Maxaynu tusaynaa? Waxaynu tusaynaa cadowga aynu leenahay inuu ka xun yahay ka aynu u jeedna, kan aynu ka dhiganna sokeeyaha. Sababta waxa weeye dagaalkan khiyaaliga ah ee laga wada buurta oo awalkaan runtii dagaal innaga laynu ku soo qaaday. Sababta waxa weeye dagaalka kan dadkeena waxgaradkaana way fahansan yihiin, dadkeenna inta badan aan waxba fahmi karinna waa in loo sharxaa. War dagaalkaasi waa dagaal innaga laynu ku soo qaaday weeye oo laynugu talagalay in laynu ku jahwareeriyo, in aragtideenna iyo fikirkeenna iyo dowladnimadeenna lagu dhaawaco, in horgallo fara badan laynu soo dhexgeliyo, in lagu jahwareeriyo constitutionka iyo dastuurka aynu qoranayno, in aynu halganka aynugu jirnayno magaaladeena xoraysano.